Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ay wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar, halkaasoo si daran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Masar. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, isagoo ka warbixiyey ujeedooyinka iyo waxyaabihii ka wada hadli doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda dalka Masar.
Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhigiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelidda diyaaradaha airboortka Qaahiro, waxaana bilaabanayo galabta kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.
Maxamuud Axmed Shaashaa, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.